Kulanti wacan oo wanaagsan khayaarta hawada nagala xirtahay. Halkan waa barta YouTube-ka, Facebook baan ku leenahay. Waxaana kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Oog, fanaaniin fara badan oo soo gaartay ayagoo markaasi guwaabinaya ciidamada Somaliland, dagaal ay qorsheynayso Somaliland kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloon soo qaadan doonaa mooshin laga wado Xamse Cabdi Barre yaa ka wado, ayadana waan kusoo qaadan doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiqaadir Firdhiye way kulmeen, maxay ka wada hadleen? Maxaase Cabdiqaadir Firdhiye loo sheegay, inkastoo kamerada aysan qaban ama sawiro aan laga qaadan kulanka madaxweynaha iyo ninka Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha sii Khaatumo? Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa in waxaa jiro mooshiinadan isdaba joog ah Xamse Barre laga wado iyo barnaamijyo kaloo fara badan ayaan ka hadli doonaa. Waxaana barnaamijka igula sugan saaxiibkay Captain Serious. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Saleebaan Gaal oo sheegay in Soomaalidu ay mid tahay, inkastoo oo hadalada sarbeebayay, haddana wuxuu sheegay in Soomaaliya la kala gooyo asagu inuusan rabin, laakiin Muuse Biixi iyo Maxamed Kaani, rag kaloo fara badan oo SNM ah inay diideen in Soomaalidu mid sii ahaato. Barnaamijyadaas oo dhan aan kusoo qaadan doonaa. Waxaana barnaamijka igula sugan saaxiibka Captain Serious. Captain Serious, soo dhawow.
Waan dhawahay, saaxiib.
Marka hore waxaan ku hormaraynaa magaalada Oog. Waxaa soo gaareen fanaaniin aada u waaweyn oo ay kamid tahay Najma Nashaad, fanaanada aad taqaanid. Waxayna hees ka qaaday meesha la Oog, waxayna u diyaar garoweynaa dagaal ay la galaan SSC Khaatumo.
Waa runtaa, saaxiib. Fanaaniinta magaalada Oog way soo gaadheen si ay waxaway gubaabiyaan ciidamada furinta ku sugan ee Somaliland. Nashaad, fanaanadaas caanka ah, iyo fanaaniin kale oo la socotayba. Marka arrintan waxay daba socotaa muxuu ahaa diyaargarowga ugu dambeeyay ee ku jirta Somaliland. Diyaargarowgaas oo la rabo in waxa weye gacanta Somaliland lagu soo celiyo SSC ayay daba socotaa. Marka fanaaniintu markasta way yimaadaan, ma aha markii ugu horreysay ee Oog ay soo gaadhaan fanaaniinta Somaliland, mana noqon doonto markii ugu dambeysay. Marka fanaaniintu had jeer waxa weye Oog way yimaadaan si ay u gubaabiyaan ciidamada Somaliland ee la filayo dhowaan inay weerarka ku qaadaan SSC. Waxay noqon doontaan Ilaahay baa og inay adkaan doonaan, in laga adkaan doono Ilaahay baa yaqaana. Laakiin Muuse Biixi iyo waxa weye xisbigiisu waxaa ka go-an hal isku day oo waxa weye kama dambaysa inay SSC kusoo qaadaan.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Arrintaasi dagaalka iyo diyaargarowga oo ka socdo wararkeena dambe ayaa hadduu Ilahi rado ku falanqeyn doonaa. Waxaan u gudbaynaa ninkii ah Saleebaan Gaal oo markaasi dhahayo, ninka aad taqaanaan golaha wakiilada Somaliland. Wuxuu leeyahay anagu marna ma ogoleyn in Soomaaliya la kala jebiyo. Dadka Soomaaliyeed qayb kamid ah koonfurta Soomaaliya waxay degan yihiin Burco iyo Hargeysa. Dad isku dadaa nahay, mana kala fogin. Marka waxaad u malaysaa inuu midnimadii Soomaaliya ogol yahay Saleebaan Gaal. Marka hore bal dadka shacabka aan tusino muuqaalkiisa isagoo hadlayo iyo waxa uu sheegayo afkiisa ha ka maqlaan.
Baynu ka mid ahayno adduunka laga yaqaan. Goosashadii raggu waa isku qabtay, aan goosanayo war wax badanibayay isugu keen jirin, aynu iska wada joogno, ictiraafkuna wuu adkaanayaa, layna siin maayo. Anugu waxaan ahaa raggii lahaa baan ahaa, waryaadheen wax badan xitaa manhajku haynoo kala gaar ahaado, laakiin magaca iyo foreign policyga, siyaasadda dibadda iyo waxaa aan iska dugsano, waa layna takoori doonaa, way iska iman doontaa, iyagaaba marka dambe inaga tegi doona. Bay waanu badnayn, rag badan baanu nahay. Marka nalagama yeelina, waa nala muquunshay. Korneyladii baa naga raacay dhinacii kale. Korneyladii nimankan maanta madaxda ah baa dhinacii dadweyne raacay. Nimankaana reer Xamarna waxaan leenahay, anugu odhan maayo abtigaalo kala quusane qooma lahaade, waryaanaan tol ahaano.
Haddaan intaas kaga gudubno, Captain Serious wuxuu leeyahay Soomaalidu inay mid ahaato dadkii rabay ayaan ka mid ahay, waana laisgaaray, wixii laysku gaarayba waxbaa laysku gaaray. Haddana anigu ma ogoleyn uu dhahay in Soomaalida la kala jebiyo. Soomaalidana waa dad saaxiibo wada walaalo ah. In koonfurta iyo waqooyiga la kala gooyana isagu diyaar uma ahayn. Waxaa ku dhegay raggii saraakiisha SNM ha.
Korneylada kula dhegay.
Oo Muuse Biixi oo kamid yahay iyo Maxamed Kahani iyo rag kaloo saraakiila iyo rag hadda dhintayba, dhammaantood oo kula dhegeen. Marka hadalka Saleebaan Gaal waxaa laga dhehan karaa in Soomaalidu iyo Somaliland aysan meel kala jirin, haddana ay ogol yihiin inay Soomaaliya dib ugu laabtaan.
Sax. Waa runtaa, saaxiib Gooni oo Saleebaan Gaal markaad dhegeysato, muxuu gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, odaygu waxaa is leedahay maba foga. Wuxuu leeyahay Soomaalidu waxa weye meel ma kale jirto, Soomaalidu waxa weye xagga xagga way isku gudbi jireen. Xataa wuxuu sheegay xilliga waxa weye koonfurta Soomaaliya ay qasneen dagaalada xun ee waxa weye beelaha la isku leynayay in waxa weye siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya Qoysaskooda iyo carruurtooda ay joogeen magaalooyinka Somaliland sida magaalada Burco iyo waxa Hargeysa ay ku noolaayeen. Marka Soomaalida meel ma kala jirto leeyahay. Marka Saleebaan Gaal ma foga. Wuxuu kaloo sheegay Soomaalida, wuxuu yidhi waa dad wax wada cun leh oo waxa weeye wax istaro oo wax kala qaata, marka dadku ma kala fogu yidhi. Marka wuxuu yidhi waagii yacni markii Somaliland ay go'aysay, anigu waxaan soo jeediyey in waxa weeye Soomaaliya aan la kala goynin oo midnimada la ilaaliyo, laakiin wuxuu yidhi waxa ku adkaystay korneylada ayaa ku adkaystay oo ula jeeda markaa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, rag kaloo fara badan oo ahaa raggii waxa weeye muxuu ahaa Somaliland ama SNM ee dowladdii kacaanka la dagaalamay. Marka odaygu waxa weeye gudoomiye Saleebaan ma foga, ma foga odayga markaa hadalkiisa dhegeysato, laakiin wuxuu yidhi dee maadaama la iga badiyey oo waxa weye la iga batay, waan iska raacay buu yidhi gooni goosadka, sidaasaa igu kaliftay inaan ku raaco raggii kale waxa weeye SNM.
Captain Serious, Somaliland ina go'do ma sahlano. Wuxuu sheegay in caalamku uusan aqoonsan doonin.
Sax.
Sida asagoo u sheegana ay noqotay 32 sano in aqoonsi raadinayo, welina aysan waxba helin.
Sax. Sax. Marka gooniya ma la odhan karaa odayga waxa weye ragga wuu ka daaweynaa korneylada, xoogaa uu ka waaye aragsanaa?
Oo ka weyn yahay Saleebaan Gaal. Hadda dadka kale markaad aad gelisid da-dooda, Google garaysid, waa helaysaa, waa 75 jiro.
Sax. Sax.
Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe, Nuux Taani, Maxamed Kaahin, raggaas oo dhan waa isku group waay.
Sax. Sax. Maxamed Kaahin, Cabdiraxmaan Ciro, Sax. Sax.
Waa 75 jiro in hal mar wada dhashan amaleysa.
Sax.
Laakiin Saleebaan Gaal haddaa Google garayso lama helayo, da-diisa waa 100 iyo above waay. Teeda kale Teeda kale ninkaa ma sahlano, waxaa lagu leeyahaba neef ida ah ayuu maalintiiba cunaa.
Google-ka ma jirinba waagu dhashay. Sax. Sax. Sax.
Marka waa nin 100
Ha, waxaan maqlay barida idaha iyo subaga idaha iyo waxa weye dhiigoodu cabaa.
aad iyo aad ninkaa nin caadi ma aha.
Sax. Waa nin aad isku dhaqaaleeya.
Marka wuxuu leeyahay Soomaalida in la kala gooyo ma suuragelayso. Horena waxaan u sheegnay yiri inaan la aqoonsan doonin, ilaa haddana aqoonsiga ayaan raadinaa.
Sax. Sax. Sax.
Taas marka waxay ka dhigan tahay Saleebaan Gaal inuu ogol yahay in Soomaaliya iyo Somaliland dib isugu laabtaan, wax dhibaataan aysan jirin.
Sax.
Midda kale, arrintii ay ku qarwi jireen ahayd, maxaa la yidhahda, gooni isutaagga, meesha ayay ka baxday sidaa ujeedid.
Sax. Sax.
Reer Awdal State way xanaaqsan yihiin oo burursan yihiin.
Sax.
Ceerigaaba dagaala ka socda oo u dhexeeya Harti iyo Somaliland.
Sax.
Qorilugud dagaala ka socda oo u dhexeeya Dhulbahante iyo nimanka kaleeto.
Habar Jeclo.
Laasacaanood laga soo saaray oo waxaa la geeyey meesha la Oog.
Sax. Sax. Sax.
Waxaad dareemi kartaa marka Somaliland inay iyadu baryi doonto inay Soomaaliya ku noqoto.
Sax. Sidoo kale nimanka Garxajisa way xidxidhanayaan cadaalad darri iyo waxa weye Somaliland oo laga yeeshay tabanayaan.
Waxaa dhibaato badan dhibaato badan ay sheeganayaan.
Sax.
Marka Muuse Biixi markaad qiimeysid oo xaaladad aad xeerisid oo aad si waayo aragnimo ah ama qaab wanaagsan aad wax u xeerisid, waxaa la is dhihi karaa Muuse Biixi wuu fashilmay.
Sax. Sax. Weli Allah.
Kor iyo hoosna Soomaalidu kale ma foga, wayna isku laaban doonaa misleda.
Sax. Haa, weli alla, waayo Muuse Biixi sida hadda muuqata xilli waxa weeye maanta meesha ay joogto ay ka sii xun tahay ayuu odhan doonaa bahashi iga hooya meel waan gaarsiin waayey. Marka Muuse Biixi waxaad moodaa inuu ku fashilmay Somaliland, yacni ictiraaf iyadoo waxa weye SSC aysan ka goyn oo colaad aysan kala dhexinin ayaa la aqoonsan waayey, iyadoo maanta waxa weye Sool iyo Sanaag cayn ay ka go-een oo waxa weeye ay awood yeesheen oo ayba ka hub badan yihiin ilamaha in waxa weye caalamku aqoonsan doono. Marka waxaa bilowday jabtar cusub oo waxa jabtarkii ahaa yacni aqoonsi baan Soomaaliya u raadinaynaa, Soomaaliya waa la aqoonsan doonaa, jabtarkii yacni waxa weeye rajo ku noolka ahaa inuu soo xidhmay baad moodaa. Marka SSC na waxaad moodaa maanta inay waxa weye ka tun weyn tahay baad moodaa Somaliland. Sidaa daraaddeed Somaliland waxa weeye colaadaheedu faanoole fari kama qodna. Muuse Biixina waxaad moodaa inuu waxa weeye muxuu ahaa ragaadka Somaliland ku sii fogeynayo, geelu ragaadkiisa isaga isku fogeyay marka ragaadka uu mudo. Marka Somaliland yacni SSC oo ka go'day beelihii waxa weye beeshii dhexe Isaaq iyo muxuu ahaay Samaroon oo muxuu ahaa cadaalad darro taban iyo waxa weye wax la-aan iyo xilalkii oo laga yeeshay, wixii oo dhan Muuse Biixi inuu xaliyo diyaar uma aha. Dadkii waxa weye layn buu ku wadaa. Maanta waad arkaysa muxuu ahaa goniga magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday muxuu ahaa xabad iyo waxa weye rasaas nool nool ayaa dadka shacabka waxa weye ka mudaharaadayay guryo la'aanta ah ee askarta waxa weye xaasaskoodii carruurtoodii ee guryihii dowladda deganaa ayaa xoog lagaga saarayay, rasaas nool noolna waa lala dhacay. Marka waxaad moodaa Muuse Biixi inuusan diyaar u ahayn inuu Somaliland isku sii hayo, inuu ka shaqaynayo Somaliland kala tageeda, in Somaliland waxa weye Muuse Biixi waxaad moodaa uu reer reer ka dhigay oo xataa waxa weye Garxajis gooni u degi doono, muxuu ahaay Arab gooni xataa Garxajiskaasi kale bixi doono Muuse Biixi sida uu ku wado. Marka Somaliland meel fog baa laga raadin doonaa. Ee waxa u habboon maanta dadka Somaliland iyo waxa weye raggan Saleebaan Gaal iyo Kahni, raggan ku hareeraysan Cabdiraxmaan Faysal Cali Waraabe, inay runta u sheegaan baa fiican korneylka, ay ku yidhahdaan bahashan iyo soo wareeji waad wadi weydey.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Muuse Biixi dad war kama dhageysto, inuu dhiig cabo oo dad laayo waxaan ahayn ma yaqaano. Soomaaliduna ma kala tegi karto, sababto waa dad isdhalay.
Sax.
SSC iyo nimanka la yidhaha Somaliland xataa meel ay ku kala tagaan ma jiro, waa dad Soomaaliyeed oo isdhalay.
Sax. Sax. Sax.
Soomaalida gebi ahaanteedna meel walba ay orado, kuwa dowlad deegaanka joogo ayaa waxay raadinayaan midnimada Soomaaliya oo rabaan.
Sax. Sax.
Inay Etoobiya ka go-aan, kuwa nooisan ee wadalka Kenya joogaan rabo inay markaasi Soomaaliya u go-aan, oo haddii shidaalka Soomaaliya la isku qabsaday, Kenya isku qabsadeen, ayagoo Kenya degan oo citizens ah ayaa haddana waxay taageerayeen, maxaa la yidhahdaa, dowladda federaalka Soomaaliya inay dhulkaas Soomaali qaadato. Marka qadiyadda Soomaalida meel walbay joogto way ka midaysan yihiin, calankana isku raacsan yihiin, laakiin de waxyaabaha siyaasiyiinta ay wareejinayaan ayaan meel jirin.
Haa, ee danaysiga ah.
Waa ka gudbaynaa, mahadsantaha Cabdisiros. Waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho. Waxaa tagay Cabdiqaadir Firdhiye. Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha xalamaya habeen hore ayay kulmeen intuu saas mar u duulin.
Madaxweyne Xasan iyo isaga.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiyaa kulmay. Intaysan kulmin ka hor, xildhibaanada iyo Cabdi Xaashi oo gudoomiyaha aqalka sare ah iyo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ugu jira Somaliland ee waqooyi kasoo jeeda iyo wasiirkooda maaliyadda ayaa Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay.
ee waqooyi ka soo jeeda,
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amray hadday usoo galayaan inaan telefoon la ogoleyn, sawirna aan la ogoleyn. Brotocoolka sawirada telefoonada ka reebtay. Way la kulmeen. Waxay dhaheen SSC Khaatumo annaga hanoo jebinina. Annagu dad oo dowladda ku jiraan nahay muddo, dad hadda curdun ah oo markaasi dagaal galay hanoo aqoonsanina oo hanoo jebinina. Marka waxaa la yidhi arrintaas waan ka wada hadlaynaa. Idinku waa fasaxantihiin hadday intaas arrintaas aawadeen ay tahay.
Cabashadiina ay sax.
Intaas ay Cabashadu ka dhageystay.
Wuuna ka dhegeysta cabashadooda.
Waxaa soo galay rag kale, ayagana waxaa la yidhi telefoonada joojiya. Madaxweynaha nina madaxweyne weli la aqoonsanin iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kulmay suuragal ma aha. Marka idinkana joojiya la yidhi telefoonada, sababtoo ah baashu siyaasad kale bixinaysaa ama sawiro kalea loo fahmaya. Cabdiqaadir Firdhiye iyo markay kulmeen wafdigiisii Xasan Maxamuud la kulmeen, waxaa lagu yiri idinka Somaliland waa inay heshiisaan. Waxay ku dhaheen marka annaga iyo Somaliland annagu heshiis waa ogolnahay, xuduudkeena ay joognaa, Somaliland inaan la heshiino oo wax ka wada hadalno, maxaabiista la isdhaafsado waa ogolnahay, laakiin waa ina xuduudka lagu dara aan ka wada hadalno. Wuxuu yidhi waxay noqotaba haddii la kala go-ayo iyo haddii maamuladii aqoonsanayo iyo haddii aad dib isugu laabanaysiin, horta waa inaa wada hadashaan oo miiska wada hadal isugu imaadaan. Waana ogolnahay dheheen. Marka wararka qaar dad waxay sheegayaan SSC wax ma diidan oo hadda saacaddan la joogo wada hadal way ogol yihiin oo maxaabiista in la isdhaafsado iyo in xuduudka la kala gooyo way ogol yihiin, laakiin waxaysan ogoleen in qadiyadda SSC Khaatumo ay ka baxaan oo Somaliland ku hoos laabtaan, ma ogola.
Waa run, SSC waxaa ma diidaneen.
Inay Puntland hoos
Somaliland la midooba ma yeelayaan.
Ma ogolo. Marka maxay kula tahay Cabdiqaadir Firdhiye markii intaas lagu yiri, nimanka Somaliland intaas lagu yiri, in Cabdiqaadir Firdhiye aqoonsigiisa halis uu ku jiro, ma kula tahay?
Horta runtii waxa weeye, muxuu ahaa, inuu aqoonsigiisii halis ku jira ilama aha, waayo aqoonsigu halis inuu ku jira ilama aha. Horta waxa weeye Somaliland Cabdiqaadir Firdhiye iyo SSC wadahadal inaysan kusoo celin karin way ogyihiin. Laba qof oo kala fog bay labada dhinacba kala taagan yihiin. Somaliland waxay taagan tahay SSC Somaliland bay ka mid tahay, SSC na waxay taagan yihiin Somaliland ka mid ma nihin, dowlad goboleed dowladda federaalka toos hoos tagaan nahay. Somaliland awalna annaga wax ku darsanay, maantana annaga waxa weeye cadaalad darrada markaan cadaalad darro badan ka aragnay annagaa ka go'nay bay taagan yihiin. Marka labada koox halkaasi kala taagan yihiin. Muxuu ahaa aqbalaada, muxuu ahaa in wadahadalka Somaliland wadahadal lala galan, muxuu ahaa hogaamiyaha SSC Firdhiye keliya kama goodo. Firdhiye iyadoo waxa weye SSC CN ay tahay oo Somaliland ay iska celisay ayaa madaxweynaha loo doortay. Isimadii sare dhaqankaa jooga. Marka Xasan Sheekh iyo waxay madaxweyne Firdhiye ku wada hadleen iyo Xamse waxay ku wada hadleenba, Firdhiye wuxuu ula noqon doonaa golaha sare ee dhaqanka SSC buu ula noqon doonaa. Waxay ka dhahaan buuna arki doonaa. Marka Somaliland iyaduna waxa weeye lafteeda waxa weeye meel fog bay taagan tahay. Mid kasta waxa weye qabkiisa u muujinayaa. Kolley aakhir waxa weeye waxay iska iman doontaa in SSC la aqoonsado wix la isdaba socdaba.
Captain Serious, waa mahadsan tahay.
SSC in la aqoonsana hal arrin baa keeni doonta. Muuse Biixi waxa weeye iima aha buu leeyahay. Gooniyo geljiruhu markay legdamayaan, markay labada nin waxa weeye ay isgalaan oo mid la legdo, mid kale legday wuxuu dhahaa iima ahayn.
Micnaha waa ku noqonaya.
Iima ahayn, waan kugu noqonayaa. Marka Muuse Biixi wuxuu leeyahay iima aha, mar labaad isku hal iskuday baa Muuse ku dambeeya. Halkaa iskuday markii Muuse lagu jabiyo, xataa Somaliland baa isbedeli doonta. Muusehan maanta ciidanka loo lacagta loo ururinayo, la garab taagan yahay ee ciidanka u qaaraama leh, haddii hadda waxa dagaal intuu soo qaado sidii 25-ka August lagu jabiyo, wadahadal Somaliland iyaa aqbali doontaan, Muusena waa lagu kici doonaa.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. SSC Khaatumo aqoonsigeeda baarlamaanka federaalka Soomaaliya in la geyn doono ayaa la sheegay. Shaki weyn ayaana arrintaas ka dhici karo. Qaabka Puntland oo kale waxaa leeyahay 40 xildhibaan ayay wadataa oo ay rabto in SSC Khaatumo lagu aqoonsanin. Somaliland xildhibaanadooda dhan waxay rabaan inaan la aqoonsanin SSC Khaatumo. Wixii kasoo kordho halkan ayaan dadka kula wadaagi doonaa. Waxaan u gudbaynaa Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaa Muqdisho aada uga casuumay, aadna u bambooniyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Buunbuunintaas iyo casuumaadaas waxay u badneed in maxaa la yidhahdaa lagu jabiyo Puntland, sababtoo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya meesha kala joogaan waa ognahay.
Sax. Sax. Weli Allah.
Marka wuxuu rabay in Xamse Siciidani Siciidani iyo Xamse
Siiba Xamsede iyo madaxweynaha maxaa Puntland aad bay isku hayaan, xoghayuu ku magacaabaaba. Sax.
Xogay waata ku magacaabay.
Sax.
Isagoo marka Puntland dhabarka kaga jibinaya SSC Khaatumo ayuu aada usoo dhaweeyey, qarashaad badanna ku bixiyey.
Sax. Sax.
Ha ahaato SSC Khaatumo waa imaaday, waxaana magaalada Muqdisho weli ku sugan wafdigii oo hogaaminaya Cabdiqaadir Firdhiye.
Sax.
Marka Isaaqi waxay bilaabeen mooshin.
Sax.
Mooshinkaas Isaaqi ay wadaan waxay leeyihiin Xamse Barre waa in xilka laga qaadaa.
Sax.
Waxaa ku hoos duugan marka maamul goboleedyo kale oo rabo in Xasan Sheekh Maxamuud fashiliyaan.
Sax.
Marka Isaaqi oo rabaan
Oo Xasan Sheekh Maxamuud ay carqalad ku furaan howlgalkan Al-Shabaab uu kula jiro.
ha Isaaqi waxay leeyihiin nimankan haddii la aqoonsado suuragal ma aha.
Sax. Sax. Sax.
Xamse Baraan barnaamijkan wado, asagaana casuumaadda horta fidiyey.
Sax. Sax.
Inkastoo madaxweynaha wax walba lala socodsiiyey, haddana casuumaadda iyo bombuuninta asagaa sameeyey.
Isagaa fidi. Haa, waa runtaa.
Xilka marka waa inaan ka qaadnaa Xamse Barre si oo SSC Khaatumo u aqoonsan.
Sax. Sax.
Yaa ka faa'iidaysta marka?
Sax.
Maamul goboleedyadii ay ka mid tahay Puntland iyo Jubbaland oo markaasi rabo in ra'iisul wasaaraha xilka la dhaafiyo si dagaalka Al-Shabaab u fashilmo, ra'iisul wasaare cusub, wasiiro cusub iyo
Sax. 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 Madaxweynuhu ugu mashquulay wasaare cusub soo magacaabitaankiisa iyo xukuumad cusub. Sax.
dib u dhac kale inuu ku yimaado.
Sax. Dib u dhac kale. Sax.
Marka mooshinno Puntland iyo marka laisku daro iyo maxaa la dhahdaa Isaaqa iyo niman kale ilaa 160 xildhibaan aa la diyaarinaya laleeyahay Xamse Barre inay mooshinka keenaan.
Sax. Jubbaland. Sax. Sax. Sax.
Xaaladaas maxay noqon kartaa marka? Soomalis maaha.
Xaaladda horta waa halis gooni. Horta nin meel wax ka arkaa tahay, nin muxuu ahaa si fiican arrintaasi way jirtaa, guuxaasi wuu jiraa. Xamse Cabdi Barre horta waxa weeye muxuu ahaa hadduu waxa weeye madaxweyne Firdhiye iyo SSC uu casumay keliya, waxa weeye maadaama madaxweynaha Puntland is hayaan mar kastana, waxa markuu ra'iisul wasaaraha uu xataa titleka ra'iisul wasaaraha uu quurilayo oo uu dhaho xoghayo wey ninka ra'iisul wasaare ma aha, hadduu islaa marka ku jabay ninkan oo nimankan waxa weeye buunbuuni oo soo dhaweynta intaa leeg isagu saa u sameeyey horta haa, hadday keliya ka ahayd oo lilaahi ka go'naansho iyo midnimada Soomaaliya inuu SSC aqoonsado aysan ka ahayn, Xamse waxa weeye dhabarkaa laga jebin doonaa, wuuna waxa weeye maadaama uu laqdabaynayo waana xilkana waa laga qaadi doonaa, fashil buu ku dambayn doonaa.
Puntland ku dhabar jabi. Fashil ku dambeyn. Fashil ku dambeyn doona. Horta Soomaalida waxay dhahaan cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka.
Sax. Waa saaxiibka.
Somaliland iyo Puntland horta isma arki karaan, laakiin maxay ku saaxiibeen?
Sax. Sax.
Puntland oo rabto in Xasan Sheekh la fashiliyo oo Xamse Barre meesha ka baxo, Somaliland oo rabto in SC la aqoonsanin.
Sax. Sax. Sax.
Meeshaas waxaa isaga soo dhawaaday cadowgaada danahooda midooba, cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka.
Danahoodaa midoobay. Waa saaxiibka. Sax.
Halkaasi kasoo baxday.
Sax.
Marka qorshe weyn ayaa soo socda. Xamse Barrena in mooshin laga keenaa muuqato. Hadda Xamse Barre wuxuu leeyahay maxaa aniga waxaan dhex geliyey SSC iyo casuumaadteedu, aniga maxay dhex geli?
Sax. Kursigiisa uu yaaban yahay.
Ha kursigiisa u yaabanya, sababtoo ah hawshii meeshii loo malinayay meel aan ahayn ay ka fakatay.
Sax. Sax. Yay ka furatay. Sax.
Dadka siyaasiyiintuna siyaasadda way isla gediyaan.
Sax.
Hadda marka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye wafdigiisa way laaban doonaan, waxayna ku laaban doonaan meeshii la Laascanood.
Sax. Sax.
Waxay dib ugula laaban doonaan guddigii iyo nimankii la garaadadii inay la wadaagaan Xasan Maxamuud wixii ay kala kulmeen.
Sax. Wix madaxweyne Xasan kala kulmeen iyo Xamseba.
Ha xitaa teleefanada in laga qaaday Laascanood waa laga sheegi doonaa oo markay laabtaan ay sheegi doonaan, laakiin hadda Muqdisho ku sugaya ma sheegayaan.
Sax. Sax. Hadda ma sheegayaan. Ha.
Waa ka gudbaynaa.
Sax.
Marka mooshinadaas daba taagan iyo waxyaaba badanaa jiro, dadka Soomaaliyeedna halkan ayaan kula wadaagi doonaa siyaasadda marka.
Sax. Haddii odaygu maadaama aan intaana ka bixin waad u gudbi doonta gooniyow, maadaama Xamse nin baari uu ahaa oo madaxweynaha uusan ka hor imaanin, madaxweynuhuna waxa weeye Xamse uu yani uu si fiican ula shaqaynayay, ma laga yaaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awooddiisa u dambeysay inuu isticmaalo uu ra'iisul wasaarihiisa baariga ee yaasmaanka inuu badbaadiyo? Ma dhici kartaa?
Horta Xamse Barre shaqadu hayo horta waa shaqo weyn.
Sax.
Laakiin isagoo hadda Puntland dhabar jebinteeda ayuu macnaha diiradda saaraya.
Sax. Sax.
SSC na sababta oo horta casuumaadda ugu weyn u fiday taasay ahayd.
Sax.
Xasan Sheekh Maxamuud ma diidana SSC Khaatumo la aqoonsado.
Sax.
Xamse Barre in xil laga qaadana ma ogola, laakiin wax isbiirsaday iyo wax la iska daba wareejin doonaba marka u yaraato xoogaa dhaqaale lagu cuni doonaa.
Sax. Sax. Sax.
Somaliland iyo SSC na inay is hor fariistaan waqtigay qaadanaysaa, sababtoo ah SSC Khaatumo waxay rabtaa marka la is hor fariisanayo in laga hadlo laba arrin: in xuduudda laga hadlo, midda labaad waxay rabtaa in laga hadlo maxaa la yidhahdaa maxaabiista.
Sax. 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 Sax.
Labadaas arrin marka la isku afgarto, xabaddana la joojiyo, waa ajenda ahaa labadaas qodob horta inuu yahay, kadibna xuduudka saas lagu kala joogo way ogol yihiin.
Sax. Sax. Inuu ajandaha laga hadlay u yahay labadaa qodob keliya. Sax. Sax. Sax.
Midda labaad, SSC Khaatumo ma ogolo in maxaabiista keliya lagala hadlo, in maxaabiista inta la isdhaafsado SSC Khaatumo lasoo weeraro, taas ayada ma rabto.
Sax. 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 Dee ma ogola Firdhiyan, waxa weye korneyladii dagaalka hagi lahaa inuu usii daayo ma ogola.
Waxaa suuragal maaha, waxaa suuragal maaha.
Sax.
Marka.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu hor istaago aqoonsiga SSC Khaatumo, horta SSC meel uma socoto.
Sax. Sax.
Meesheeda ayay waxay noqon doontaa ila meereysa noqon doontaa.
Sax.
Kumeel gaarkeeda iyo howlaheeda iyo ayadoo isma waxaa aqoonsi Qaramada adduunka ayna ka haysan.
Sax.
Horta ayay Ay noqon doontaa.
Iyo gooni u taagnaan doontaa. Sax.
Inay hadhow marka heshiis ay galaan ama in madaxweynaha ka dambeeya ay sugtaan, waqtigay qaadanaysaa.
Sax. Sax. Sax.
Dhaqaale u baahan yihiin.
Sax.
Dowladda Federaalka Soomaaliya nus milyan dollar ay siinaysaa yiri 9kii bilood u dambeeyay si ay markaasi dhaqaalahooda waxooda ugu kaabaan.
Sax. Sax.
Haddii marka Xasan Maxamuud oo marna banaanka uu ka noqdo, arrinta horta culays keeni doontaa.
Sax. Sax.
Xashiq marka sababto SSC Khaatumo aqoonsigeedu waxay u dedeji lahay maxay tahay? Waxay tahay Somaliland
Sax. Bal ummadda u sheeg, anoo xataa waan ku wareeray.
Somaliland waa dad Soomaaliyeed.
Sax.
Go-itaankooda waxay ay sheeganayaan qof aqoonsan ma laha.
Sax.
SSC na waa dad Soomaaliyeed.
Sax.
Marka inuu Somaliland tuuro hadalkooda oo maxaa la SSC Khaatumana hadalkooda fududeeyo, macnaha Somaliland waa ku deysay, way sii fogaatay.
Sax. Sax. Sax.
Marka haddii oo SSC aqoonsigooda diidana oo Somaliland la saftana, SSC aa ku deysay.
Sax. Sax. Sax.
Marka Xasan Sheekh wuxuu iska ilaalinaa labada dhinac inay xanaf ka soo gaarto.
Sax.
Wuxuu leeyahay marka Dhexdhexaad inuu ka noqdo.
Marka dhexdhexaad buu ka yahay. Sax.
Wada hadla, isku soo dhawaada, wax isku fahma.
Sax. Sax. Sax.
Dowladduna guddi ha u saarto, idinkana guddi soo saarta, Somaliland guddi ha soo saarto.
Sax. Sax.
Saddexdaas guddiyaa la keena.
Sax.
Wada hadal la geli doona, waa la soo fiirsan doonaa.
Sax.
Gogasha meesha rabta ha ka dhacdo, meelaa lagu heshiin doonaa.
Sax. Sax.
Kadibna waxaa loo kala qaadan doonaa go-aan cad oo markaasi laisku fahmo, ha maamul goboleedka qaabka loo aqoonsado iyo haddii la midoobayo iyo haddii wax laisku noqona, mar walba in si toos loo wada hadlo.
Sax. In mid kasta maamul goboleed loo aqoonsado. Sax.
Marka Captain Serious, waqtigaan ugu dheeraaday, wararkeena dambe ayaan ku farqeyn doonaa wax alla wixii warar nagu soo kordho. Waana ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena, mar walba nala socotaan. Annaguna waxaan halkan mar walba idinkaga soo gudbinaa xogihii rasmiga ah, waana naga barateen inaan wax rasmi idiin soo gudbino. Waxaan idinka codsanaa followga, liketa, subscribe-ta dhanka Facebook iyo YouTube-kaba inaana soo dhahdaan. Tan kulanteen dambe xiisalna waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.